Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Taageerayaashayda kuwii hore iyo kuwa dambeba aad baan idiin jeclay. Meel kasta joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Cis iyo sharaf ku noolaada. Iyo goobahan social media ka isticmaalo intii ku jirtaba aad baan idiin salaamaya. Allah idin karaameeyo. Waxaan arkaa mar walba qoraallo aad soo qortaan, "BK miyaanad soo noqonaynin?" Horta aan idinla kaftamay, qofku hadduu go-aan gaaro oo fanka ka tago oo khayrka raaco, dee wuxuu raaco waa lagu taageeraa. Marka xagga wanaagsan igu taageera. Midda kale, mid baan idiin sii sheegayaa: fanku mustaqbal male, ku fogaan maayo, mustaqbal ma lehoo. Bal taariikhdii fanaaniintii hore bal eega, mid walba waxay ku dhammaatay meel aada u adag. Marka anigu khayrkaa Ilaahan baa Ilaahay ila jeclaystay, waan ka baxay. Marka xagga wanaagsan ila jeclaada. Aad baan idiin jeclahay. Cisiyo sharafku noolaada. Commentiga khaldan, "BK soo noqo," baa iska daayay. Waxay igu taageertaan noloshaydan dambe cusub. Maasha Allah, waa la bari taaraa qofka, niyaddaa loo kaawadeeya. Meeshii hore aan ka tegay haygu celina, habaarkana iga daayade, habaarka iga daayay. Oo in badan waa videogii saddexaadaan soo duuba, waan kala hadlaya arrintaa. Comment caafimaad qaba oo noloshan cusubaan ku jiro ku saabsan soo qoro, dhiirigelin. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, guul iyo gobnimo.
Imaamu Naafic ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga iyo goobtaada shaqo, adiga oo ku baranaya hab casri ah oo online ah.
والذاريات ذروا.
والذاريات
كل أركان.
Dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa Imaamu Naafic waxa uu bulshada ugu bishaareynaya inuu higaada kugu bari doono 6 bilood oo keliya. Imaamu Naafic Online waxa uu sidoo kale hab fudud oo online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo axaadiista adiga oo jooga hoygaaga.